Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa haddii website-kaaga passwordkiisa aad rabto in aad bedesho. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa haddii aadan gebi ahaanba aqoonin qaabkii aad ku heli lahayd. Website-ka aad ku sameynaysana waa inuu ahaadaa WordPress. Midkan waxa uu ku dhisan yahay WordPress, waa website caan oo aad wada taqaanaan. Haddaba si aan u gudagalno, dashboard ayaa imaanaysaa, kadibna meeshan geeska ah ayaa imaanaysa, kadib waxaa leedahay edit profile, ama waxaa imaan kartaa users ayaa imaan kartaa, kadib waxaa leedahay profile, kadib hoos ayaad u baxaysaa. Halkan waxaa kaaga soo muuqanaya display nameka ayaa kaaga soo muuqanaya. Okay, meeshan waxaa kaaga soo muuqanaya dhammaan waxyaabaha kala duwan iyo usernameka oo ah admin. Hoos ayaad haddaa u baxdo, halkan ayaad imaan kartaa ay ku qoranta account management. Set a new password ayaad dhihi kartaa. Automatically wuxuu kugu dhalinayaa password asaga jeebkiisa ah. Haddii kaleeto sidan, haddii aad rabto sidan ayaa ku daysan kartaa, ama haddii kale waa iska tiraysaa. Kadibna waxaad gashanaysaa password adiga aad og tahay ama aad taqaanid. Sidaas markaa u samaysato, hoos ayaad u baxaysaa, kadibna waxaa leedahay update ayaad leedahay. Hadda waxaan sameynayaa in aan log out dhaho si aan usoo galo. Haddaba haddii aan fiirino passwordka hore ku jiray, log in haddaan dhahno ma yeelayo, wuu diidan yahay. Haddaba maxaan sameynaynaa? Passwordkii hadda aan bedelnay oo gashanay ayaan gelinayaa, kadibna waxaan leeyahay login. Hadda sidaas ayaan ku kicinay oo passwordkii waa bedelnay. Haddaba ka waran haddii aanan passwordka aanan aqoonin, maxaan sameynaynaa? Log out aan dhahno. Tusaale, meeshaan ayaa joogtaa oo haddaa log in dhahdid kaama yeelayo, oo wuxuu ku leeyahay passwordkan ma ahan mid saxa. Sidee ku xalin kartaa? Wadiiqada aad ku xalin karto waxa ay noqonaysaa, haddii passwordka aad gudaha u geli weyso website-kaaga, waxaad imaanaysaa meeshaan hoose ay ku qoran tahay "lost your password", passwordkeyga waan dhumiyey ayaad ku dhufanaysaa. Meeshan wuxuu ku weydiinayaa in aad geliso emailka website-kaaga aad ku samaysatay si aad u reset garayso ama passwordka aad uga bedesho. Marka passwordka gashto, markaan emailkayga gashto kadib waxaan leeyahay get new password. Wuxuu ku leeyahay check garay emailkaaga, waxaan kusoo dirnay linki kaas oo aad pagekaaga aad passwordkiisa ku bedeli karto. Haddaba waxaan imaanaynaa emailkeena si aan u hubino linkiga noo soo dhacay. Haddii aan meeshaan aragto, waxaa kusoo baxaya linki ka imaada websitekeena kaasoo u baahan in aan reset gareyno ama passwordka aan ka bedelno websitekeena. Waa furaynaa. Halkan wuxuu ku leeyahay qof ayaa codsaday in passwordka website la bedelo, kaas oo ah usernamekiisana uu sidaas sidaas yahay. Haddaba waxaan sameynaynaa si aan passwordka u bedelno, waxaan ku dhufanaynaa linkigan hoose. Hadda si ujeedid, si automatic password ayuu iigu generate gareeyey. Mar raba ayaan leeyahay, mid aniga aan rabo ayaan gashanayaa. Haddaba passwordka aan rabo ayaan gashanaya, kanna waa iska tirtirayaa. Passwordka waan gashtay. Hadda passwordkeyga waa gashtay, waxaan leeyahay save password. Hadda sidaa ujeedid, passwordkeygii waa la ii bedelay. Haddaba si aan u kiciyo, waxaan leeyahay log in ayaan ku dhufanaya. Passwordkeyga ayuu iisoo geliyey si automatic ah. Login ayaan leeyahay. Boom! Qaabkaas waa labada qaab oo website-kaaga aad uga bedeli karto passwordka. Waxaan u malaynaa inaad fahamteen. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaan website ku sameyno ama caawinaad kale aad u baahan tahay, sida inaad lagaa caawiyo domain hostingka inaad iibsato weliba qiimo jaban, waad nala soo xiriiri kartaa adigoo nagala soo xiriiraya linkayga hoos yaala.